Waxay isku dayeen inay ku hor istaagaan in Ikraan cadaalad ay hesho, arrinteedana si madax bannaan loo baaro ayay si toos ah u hor istaageen. Wax walba awood ay leeyihiinna ay ku hor istaageen. Waxaan ognahay in garsoorkii xataa heer la laaluusho oo maxkamaddii cadaaladdii garsoorkii xeeralaalaha ciidamada qalabka sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaaw wararka maanta aynihe. Warka hore war soo dhaaf. Saan ognahay, arrimaha aad u socotay maalmahan dambe, taliyihii hore NISA uu ka warramay, dad badan uu ku eedeeyey dilkii dad badan iyo maaragtay burburka wadanka ka dhacayo, dadna weliba aad muhiim u ah hadda xilalka hayaan, xilal aad muhiim u ah ayuu ku eedeeyey. Marka haddii Soomaali baan nahnay, falcelis iyo bal maxaa jira annagoona dhihin horta falcelis horta waan iska aqaana qofkii oo hadalka lagu caburo misane lagu falceliyo. Marka xildhibaanayaal ka mid ah oo maaragtay gabadhii meeshay kasoo jeedaan ayaa maaragtay kasoo falceliyeen misane kasoo jawaabeen arrinta iyada ahayd. Waxayna ku eedeeyeen inuu asaga masanaha uu macnaha ka dambeeyey misena uuba aabba ka ahaa dadkii maaragtay lagu eedeynayay, ayaga ilaa welina ay ku eedeynayaan, maadaama xukuumadda marka ayada jirtay ay tahay, dowladda marka ayada jirtay ay tahay, aminkana in loo baahneen hadalkiisii misena warkiisaba loo baahneen. Teeda kalena ay ku sheegeen macnaha wixii ka hortaagnaa misena inay meel marto misena gabadha cadaaladeeda mise xaqeeda ay hesho, asaga inuu ka aabba ahaa iyo xukuumadda marka ay jirtay ee madaxweynaha u weynaa Cabdullaahi Farmaajo, oo maaragtay inay suurta gasho misene ayba qabsoonto misena gabadha cadaaladda ay hesho, dadkii ka dambeeyey misena ka hortaagnaa inay misena dadkii hataa laaluush iyo maaragtay xilkii ay hayeen ayagoo isticmaalayaan ay ka hor istaageen inay xukuumaddaas macnaha ay hor maaragtay ay qabsami wayso, misena gabadha xaqeedii sidii loo soo dhicin lahaa iyo meeshii ay ku dambeysay loo ogaan lahaa, dadkii ka hor istaagay inay kamid ahaayeen misena ay ka aabba ahaayeen misena ay u weynaayeen bay sheegeen. Eena haddana ay ku eedeynayaan weli inuu maaragtay faraha kala baxo, misena ay leeyihiin arrintaas haddii asaga ay kusoo caddaatana ay kusoo caddaato, haddii kale ahayna maaragtay qofkii marka ayada ay kusoo caddaatay laga meel mariyo gabadha xaqeedii ayay ku sheegeen. Teeda kale waxay ka codsadeen xukuumadda hadda jirto, madaxweynaha Xasan Sheekh, inuu maaragtay kiiska dib loo furo, gabadhaana xaqeeda maaragtay loo raadiyo, qof alla qof lagu eedeynayo misena qofkii soo baxana meesha gabadha xaqeeda laga meel mariyo, misene waajibka uu lahaa mise waajibka la marin lahaa la mariyo. Waxaa kaloo ay ku sheegeen xukuumadda hore ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay maaragtay dad badan saa u xaqireen mise dad badan saa hadii loo laayay, haddana maaragtay laga hor istaagay xaqoodii misene maaragtay meeshii ay ku dambeeyeen iyo xaaladoodii in maaragtay lasoo meel mariyo misene lasoo ogaado, misene qofkii dilay iyo qofkii maaragtay dadkii ka xaq darnaa in meesha lasoo saaro miiska. Marka yaa lagu ciyaaraya meeshan? Soomaalidii miyaa lagu ciyaaraya? Maxaase wax u jira kuwa haddii nin idil oo maaragtay la xushmadeynayo oo taliyihii NISA ah ayaa sheegay oo arrintii maaragtay siday u jirtay u sheegay, sababtii maaragtay ku kaliftay inuu arrintaa uu banaan soo dhigin uu sheegay, maadaama uu dhahay arrintii marka ayada ahayd uu soo ogaaday misene uu rabay inuu arrintaa uu shaaciyo misene uu sheego in dagaalo badan lagu qaaday, sidii maalin hore warkiisa uu ku sheegay, dagaalkii oo weliba ra'iisul wasaaraha uu ka aabba ahaa oo laga hor imaaday inay maaragtay uuba hataa soo joodiyo misena uu wadanka hataa soo galo, laguna qaarijiyo meeshii uu joogay, ayagoo adeegsanaya marka ayada maaragtay ra'iisul wasaarenimadii iyo xildhibaannimadii marka ayada ay haysteen ayaa maaragtay kadibna shaqadiiba in laga istaajiyo marka ayada la bedelo ayaa lagu kalifay. Haddana waxaa jirtaa in arrintii haddana dib loo celiyo, haddana markuu asaga soo sheegay dadkii uu kusoo eedeeyey, annagoona aanan fiirinin yay yihiin, intay jiraan, maxaa yaa waayay, see wax u jira, annagoona ogaanin, haddana inaan haddana soo garboodno oo haddana aan dhahno waqtigan waan ognahay. Haa, xukuumadda waqti ayada uu jirtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu u weynaa, dowlad idiloo dhisan bay ahayd. Qof alla qofkii lagu soo eedeeyo mise qof alla qofkii miiska lasoo saarana waa la marin karay, inkastoo xaaladda lagu jiro marka ayada xaalad fool xun ay ahayd oo waqti dowladdii ay gabagaba tahay, oo hataa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo saan ognahay lalahaa siyaasiyiinta ay lahaayeen ma aqoonsanin mise uma ogin madaxweyne inuu yahay, oo intaasoo jeer mudaaharaad iyo dagaal lagu hayay, iyadoo haddana ay sida ahayd.
Ayaa haddana maaragtay gabadhii haddana lagu ayaka lagu eedeynaa oo laleeyahay maxaa u sheegi waay marka ayada loo meelmarin waaye, maxaa marka ayada haddii dagaal baba ku jirta dowlad lama dagaalayso, waayo laba qof oo hadda aan kala dhicin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay ahaayeen. Qofkii wax lagu eedeynaya ra'iisul wasaare uu ahaa, madaxweynihiina lamaba aqoonsaneyn marka ayada ahayd. Marka ayada ma isdhihi karna qofkii waxay la sugaayeen doorashada meel ha u dhacdo sida hadda ay maaragtay marka meel u dhacday ayaa maaragtay arrintii hala meel mariyo mise hala bal hala ogaado kadib. Dee kolley inkastoo hadda madaxweynaha uu ku rajo weynaa inuu soo laaban doono, muxuu islahaa macnaha ogow bal horta meeshii siyaasaddii qalqal iyo wadankii burburkiisa miyaa looga cabsanayay, misene ayakaa bal hoos wax ku wateeno arrintii hadda kolley qof bay hadda maadaama hadda dowladdiiba ay ka baxeen gadan meeshii ay kaaga dhowda ka tooga miya oo dowladdii hadda sida u muuqato yay fariisanin misene ha u ogolaanin misene shicibkii ha kaco misene dadkii ha iska hor imaadaan miyaa laleeyahay. Marka qofkii maskaxda kolley annaga saa hadda ii muuqato, annaga in maskaxna looga ciyaaraya meesha muuqataa. Qofkii wax og siday wax u jiraan Ilaahay baa og, hadda annaga ma ogin shicib haddaan nahna wixii la sheegay unba hadda garab ordaynaa. Ninkii hadlana haddii nin ciyaar ma ahayn. Dadka hadda usoo jawaabayana hadda weli dowladdii maaragtay xildhibaan ma ogi wax kaloo hadda hadal kasoo dhiibtay mise arrintii maaragtay siday ahayd mise siday taado mise jawaab mise falcelis kasoo celiyay ma jirto. Wixii hadlo waa xildhibaaniin, xildhibaaniintiina waxay eedaan waa dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo hadda weliba wararkiisa aad maaragtay u socdaan. Kolley dowlad baa taagan, dowladda hadda meel u soconin baa jirta oo hadda cusub. Kolley haddii hadda xaq loo raadiyo laleeyahay mise Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ahaado mise Fahad Yaasiin ha ahaado mise Rooble iyo Mahad Salaadkan iyo dadkan lagu eedeynayana ha noqdaan, maadaama dad dowladda ku jira ay yihiin, waxay u taallaa xukuumadda hadda jirto oo uun ka aaba yahay mise ka madax yahay cusub ee Xasan Sheekh oo hadda weliba maaragtay bismillaahi kow wixii xaaladiisa taa ayay u taallaa. Marka adiga ma is leedahay yaa quman, yaa waalan, yaa been sheegaya, yaa run sheegaya? Arrintii kolley hadda meel u joogdo waan wareersanahay anagoo dhan, haddii shicibka anahna waan wareersanahay, meel hadda aan wax ka bixino waan garan la'nahay. Waayo haddii farfar ku fiiq ay meesha noqoto, midi midi ku taag, kanna uu arrintiisa maaragtay uu leeyahay kan waaye, kanna kan waaye uu leeyahay, yaa aaminaa, yaa been sheegaa? Marka waxay muhiimadda waxaa waaye arrintaa inay dowladda loo dhigo sirbaarintii mise asaga ninkii sheegtay inuu caddeymihii hayo. Nin walbo saan ognahay Mahad Salaad sanad ka hor buu dhahay qofkii dilay waa Fahad Yaasiin iyo dadkiisi. Haddana haddii Fahad Yaasiinkii asagana wuu soo hadlay, haddii wuxuu leeyahay cadeyma hayaa, anaa hayaa cadeymihii gabadhii sidii loo dilay iyo qaabka loo dilay iyo dadka dilay wuu sheegay, cadeymo badanna waa hayaa wuu dhahay, 10% baan sheegay wuu dhahay, 90% in lagu ogaado oo wixii uu hayaa lasoo ogaado kadib wixii marka asagana lagu xukumayo lagu xukumo haddii dambiile uu noqdo, haddii kalena wixii kale ee dambiilaha noqdo inay maaragtay meeshii ay lahaayeen la mariyo ayaa kolley hadda ii muuqata. Ani wuxuu ku egyahay falaqeynta misane falcelinta misane xildhibaanayaasha gabadhan kasoo joodeen ee meesha gobolka ka joogtay kasoo joodeen. Tan iyo kulanti dambe wanaagsan, waxaana leeyahay wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.